Haddii aad rabtid inaad fahanto sida dagaalka ka socda Ukraine ay ugu dhex milmayso qaaradda Aasiya, waxaad milicsan kartaa wakhtiga booqashada hogaamiyayaasha Jabaan iyo Shiinaha. Labada hogaamiye ayaa dalalkooda kaga maqan safar dibadeed, waxayna ku sugan yihiin laba dal oo dagaal ka dhexeeyo. Ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa gaadhay caasimadda dalka Ukraine waa Kiev, halka madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu ku sugan yahay magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, ra'iisul wasaaraha Jabaan wuxuu xaqiijiyey taageero aan loo meeldayin, wuxuuna muujiyey in Jabaan ay ka caawin doonto Ukraine dib u dhiska iyo gargaarka bini'aadantinimo. Isla markiina madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu Xi Jinping ugu yeedhay saaxiibkiisa aad ay iskugu dhow yihiin, inkastuu Shiinuhu ku andacoonayo inuu dhexdhexaad yahay, laakiin haddana wuxuu hadalkaasi muuqdaa mid aan ahayn sida loo sheegayo. Xi Jinping ayaa sheegay inuu Shiinuhu mudnaan siin doono xidhiidhka uu la leeyahay Ruushka, wuxuu sidoo kale ugu yeedhay quwadaha dariska ah. Marka la eego tallaabooyinka Moscow, waxaa la dhihi karaa safarka xilligan ee ra'iisul wasaaraha Jabaan waa u muhiim isaga. Haddaba maxaa laga fahmi karaa arrintan? Waa dhif iyo naadir in ra'iisul wasaaraha Jabaan uu safar dibadda oo aan hore loo sii shaacin ku baxo, waana markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida oo hogaamiyaal badan oo Jabaan ah ay gaadhaan waddan ay dagaalla ka socdaan. Booqashadiisa ayaa ahayd mid qarsoodi ah ilaa ra'iisul wasaaruhu gaadho Ukraine. Saraakiisha ayaa sheegay arrintan loo sameeyey arrimo amni. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ra'iisul wasaaruhu uu muujin doono ixtiraam uu u hayo dulqaadka iyo geesinimada shacabka Ukraine, wuxuuna muujin doonaa taageerada aan loo meeldayin ee u taagan kuwa u istaagay sugidda ammaanka dalkooda. Waxaa lagu sheegay bayaankan in ra'iisul wasaaruhu sidoo kale caddayn doono in Jabaan ay dhaleecayso duulaanka Ruushka ee Ukraine. Ra'iisul wasaaraha ayaa cadaadis badan kala kulmay xisbigiisa si uu ugu safro dalka Ukraine. Ka hor intuusan gaadhin Ukraine, wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya ee wadamada G7 ee aan booqan Ukraine. Waxaa kaloo cadaadis lagu saaray inuu tago Ukraine ka hor shirka G7 ee dhacaya bisha May. Wuxuu hore u gaadhay guul weyn oo diblomaasiyadeed isagoo la kulmay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed toddobaadkii hore. Waa markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ka badan oo madaxda Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay yeeshaan kulamo laba geesood ah. Shaki kuma jiro in Maraykanku uu soo dhoweyn doono booqashadiisa Ukraine. Dhanka kale, ujeeddada socdaalka madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu ku tegey Ruushka ayaa ah sidii sare loogu qaadi lahaa saameynta Shiinaha ee heer caalami. Joogitaanka hogaamiyaha Jabaan iyo Ukraine waxay diyaarinaysaa calaamad xooggan oo ku saabsan halkay labada waddan ka taagan yihiin xilligan. Tani ma aha mid sahlan. Jabaan waxay leedahay wax badan oo isku dheelitiran, gaar ahaan xidhiidhka ay la leedahay Shiinaha. Bishii lasoo dhaafay oo keliya, labada waddan ayaa wada hadallo amni ku yeeshay Tokyo. Waa markii ugu horreysay labada dal wada hadlaan muddo 4 sano ah. Shiinaha ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xoojinta ciidamada Jabaan, halka Jabaan ay ka cabanayso xidhiidhka Shiinaha iyo Ruushka iyo adeegsiga buufinada basaaska ee looga shakisan yahay. Shiinaha iyo Jabaan ayaa ah dalalka labaad iyo saddexaad ugu dhaqaalaha badan adduunka, inkastoo ay jiraan xiisado u dhexeeya labada waddan, haddana dariiqooyinka wadahadalka ayaa furan. Ridwaan Saleban Carab.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.